Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Anigoo Maxamed Cali ah oo ka imid gobolka, alxamdulilah, iyo gabadhaydii Aamina Maxamed Cali aa ku guuleysatay xajka shirkadda Somtel ay ku guuleysatay. Waxaan kasoo baxay gobolka. Markaan kasoo baxay meeshan, markaan imidna shirkadda way qaabishay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaa intaan hadda maanta ilaa iyo 10 beri intaas arrinteydii waday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku guuleysanay. Shirkadda aad iyo aad ugu mahad celinayaa, aad iyo aad aa ugu mahad celinayaa. Aniga haddaan isma lahayn xidaa tegaysaa nin gobolka joogo iska baaba'ay oo xoolaha ka baaba'een oo masaakiinan ahay oo meel iska rogo. Mar allaala markii loo yiri waa yaa waa tacjibay. Ma malaynin inaan maaragtay haddii Alle kuu roon yahay xadka lagu geyhayo, anuu qalbigayga iskaga haysto haddii Ilaahay wax ku siiyo xidka tag anoo leh aa laga kor keenay gool galabah oo adiga uun casri la dukato, 9 sac iyo bar meelahaas ay tahay. Aan warkaas la yiri maamada gabadha habayar a isoo wacday, ma ka runsanin. Habar yar waxaan idhi, rag waxaan ahay deen lagu leeyahay oo meel kasta lagu leeyahay, xaas iska ah oo ilmoolow ah, dadkii waqti abaar ka dhaceen, xoolihii iska baaba'een, meel iska rogaan ahay, see wax u jiraan? Si Ilaahay ku qadiraba imaad shirkadda Somtelaan ku wacayso, Allah barakeeyo, gabadhaada ku guulaysata xajka. Marka inaad timaadaa oo soo isdhiirigelisaa alagaa rabaa. Waa imid, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shirkadda waa i garab gashay, waa i qaabishay, si fiican i qaabishay maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad iyo aad i garab qaabatay. Hadda beriyo jimcaha waxaan rabaa haddii Alla yidhaha xeedka u baxo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaygana waa haystaa, baasaboorkayga waa haystaa, haddii Alla kuu roon yahay wax iga maqan ma jiraan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ayaduna khayr badan aan u rajayaa, guul Allah siiyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin.